Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada ayaa kormeertay garoonka Stadium Muqdisho oo ay dhowaan ka furmi doonaan ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada. Xubno ay kamid ahaayeen wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiirka xubno ay kamid ahaayeen wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Axmed Cumar Islow ayaa waxay kormeer ku tageen garoonka Stadium sida uu u shaqeynayo. Wasiirka ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo garoonka Stadium kula hadashay saxaafadda ayaa ka warbixisay hanaanka garoonka u shaqeynayo.
Raxiim, waxaan dhex joognaa garoonka Banaadir. Weli waxaa noo socda howlihii ilaa saaki noo soo dhammaaday, sida saxaafadda aa ka warqabtiin, goobjoogna aa ka ahaydeen, qorituurkii isku aadka kooxaha, agabkii oo isboorti oo kooxaha loo qeybiyey tartamaya. Hadda waxaan dhex taaganahay garoonka. Garoonka waxaa ka socday tababaro ay ku qaadanayaan kooxaha tartamaya oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir matalaya ciyaartooydooda. Galabta waxaa galay labada koox oo isku aadka ugu horeeya ku soo baxay, Hirshabeelle iyo Banaadir. Haddana waxaa socda kooxdii saddexaad oo hadda dhex taagan garoonka oo ah Jubbaland. Waxaan rabnaa garoonka iyo howlihiisa. Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga waxay u kaashatay dhinaca farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Marka qiimeynta waxaa jooga dadkii magaca iyo sharafka iyo maamuuska qaranka Soomaaliyeed ku lahaa dhinaca isboortiga, odayaashii oo aan wasaaradda ay farxad weyn u tahay in ay garab taagan yihiin, intoodii dibadda ka timid iyo intoodii horey dalka u joogtay, ilaa tartankan uu ka dhammaanayana ay noqonayaan guddiga racfaanka oo shuruucda xeerka lagu maamulayo. Ayaga ayaa wasaaraddu u wakiilatay guddiyadaasoo ay idinla wadaagi doonaan waaxda ICT da saxaafadda ay la wadaagayso oo wasaaradda iyo guddiga warfaafinta iyo saxaafadda ee tartanka guddiyadaas la magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha xiriir kubadda cagta, sida aniga la ii sheegay, expert isboortiga iyo cayaartooydii hore iyo kuwa haatan garoonka weli inta hoos uu jiro cayaarta weli waxbaa ka dhiman iftiinkii. Marka waxaan rabnaa kambanigii BECO in lagu sii daro. Habeen dambena haddii Ilaahay yiraa waa soo dhex istaagi doonaa insha Allah. Inkastoo ay xafladdii wasaaradda ugu tala gashay soo dhoweynta wafuudda iyo ciyaartooyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo marti sharafta kale ee macnaha weyn ku leh isboortiga qaranka Soomaaliyeed oo dhan aan ka wada qaybgeli doono. Waxa kale oo munaasabadaas ka dhex dhici doonana habeen dambead goobjoog u wada ahaan doontiin iyo goobta ay ku dhacayso oo la iyadana la idinku soo wargelinayo.